Xusbiga Waddani adaa iskeenay, annagu kumaanu keenin, ana eersan annaga adaa iskeenay baraha bulshada, adaa isla soo sawiray Waddani. Oh hallow, annagana eersan. Dhammaantiin kheyrta waa salaamay. Waxaa maanta baraha bulshada horda la wareejinayaa sawir aan aad ula yaabay oo murashaxa xisbiga Waddani ee doonaya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaankiisa sare u qabto. Waxa uu sawir la soo galay cadowyada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu sawir la soo galay, kaasoo weliba baraha bulshada aada uga ololeeya waqtigii dagaalkii Gooja Cadde ilaa imanka, nacayb iyo cuqdadna ay ka buuxdo, uu necab yahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacibka reer Somalilandba. Ninkaas weliba u ololeeya in jabhad uu ka dhex abuuro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ula yaabaa anugu xusbiga Waddani ma waxa weeyaan xusbi doonaya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeyo, mise waa xusbi u shaqeeya huwanta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga Somaliland iyo cadowga shicibka reer Somaliland oo la shaqeeya waxaa kasoo horjeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa waxaan aada ula yaabanay sababta keenaysa inuu sawiro la soo galo dadka cadowga nagu ah annaga. Annagu waanu idin ognahay, haddaanu shicibka reer Somaliland waanu soo jeednaa. Xusbigiinu haddaanu ka shaqayn karin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo mahadsan ayar iska sharaxa oo iska taga Muqdisho, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya kula tartama Xasan Sheekh. Maxaa idin xiijiyey? Maxaad naga rabtaa haddaanu reer Somaliland? Annagaad mar walba cadowgeeda isku sawirsan. Walle Faysal baa runta kuu sheegay.
Walla weyn oo dhan waxay leedahay ilaahoo soo saar Ciro, ilaahoo soo saari baa leedahay, ilaahoo soo saari, ilaahoo. Wuxuu dalkeena ka dhigayaa dowlad goboleedkii lixaad. Atleast kan Muuse mataqaana isagoo goon istaaga ku adag yahay, Cir hadduu kursiga fadhiisiiyo.